Munaasabadan oo ahayd mid ballaaran islamarkaana uu soo qabanqaabiyey ugaaska guud ee beesha Sade, Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi Ugaas Xirsi, laguna taageerayay madaxweynaha cusub ee dhowaan loo doortay dalka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa lagu qabtay magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Waxaa kasoo qaybgalay dhaqanka gobolka Gedo, haweenka, dhalinyarada iyo ururada bulshada qeybahooda kala duwan. Munaasabadan ayaa waxaa ka hadlay kasoo qaybgalayaashii iyo waxgaradkii ku sugnaa goobta, waxayna si isku mid ah u soo dhoweeyeen madaxweynaha dalka.
Waxaanu salaamahayaa madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya. Waad garanaysaanoo waa ninkii shalay noo imaaday oo Garbaharey noogu yimid, annagoo Soomaali ah, annagoo midnimada Soomaaliya jecel ood markhaati ka tahay, dadkii baa nahay. Waxaad og tahay, ma kuu sheegaa? Maanta nin wax loo sheega matoodo. Ninkii maalinkii la dooranaya, habeenkii la dooranahayey, habeenkii ma aana seexan, xabaduna waa ka dhammaatay ciidanka, annaguna waan dabaaldegaynay. Nin kastoo madaxweyne Soomaaliya saasaanu dad qabiil ku shaqeeyo ma nihin annagu.
Waxaan baaq u diraynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Baaqaan u dirayno waxaa u horeeya gobolkan, statekan Jubbaland, dagaalaa ka soo cusboonaaday, shacabka la leynhayo. Arrimahaas ayagaa inuu ka hadlo oo baaqaas uu diro, shacabkaas dagaalkaas in la joojiyo. Taas waa codsiga ugu horeeya oo aan ka codsanayno. Midda kale, maamul la-aan baa jirta baahsan oo xog ogaal uu u yahay oo in badan aan kusoo jirnay, haddana asagaa madaxweyne ah. Waxaan rabnaa dhibaatadaas ayadaa inuu wax ka qabto. Waxaan ka baaqayno waa wax asaga uu xog ogaal u yahay. Yaala madaxweyne, adaa hadda dalkii laguu doortay, shacabkaagii baa nahay. Dhibaatadaas aan ka hadlayno inaad qaadato oo Ilaahay ku galansiiyo oo aad wax ka qabato oo aad ka samayso stateka kan maamul loo dhan yahay, aad ka samayso dib u heshiisiin, aad ka samayso, aad imaado oo.
Waa madaxweyne xog ogaal ah, ayada oo maxaan ku rahdaa dhibaatada Jubbaland ay jirtuuna, maxaan ku rahdaa, madaxweynihii hore ka dega, haddana wuu ku soo noqday. Xog ogaal buu u yahay intii dhibaato ahayd oo dhacaysay, inta dad la leynaya, inta diyaarada wax duqeynaya, waxa laga hadlayo oo dhan update buu ku yahay, wuu ogyahay, meelna kumuuna maqnayn, Xamar buu jooga. Waxaan leeyahay hadduu wax ka qabtana hadee waa waxa loogu fadhiyo madaxweynenimada loo doortay weeye.
Waxaan maanta halkaan u fadhinaa oon isugu nimid inaan soo dhoweyn u sameyno madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweynaha 10aad, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Hambalyaan ku leenahay madaxweyne, waan ku hambalyeynaynaa, waana kusoo dhaweyneynaa insha Allah, waana kugu duceyneynaa in xilka aad qaaday Ilaahay kuu fududeeyo oo aad noqotid wadani wadankiisa daacad u noqdo oo u adeego. In aad ogtahay wadanka Soomaaliya waxa ka jiro, adigoo madaxweyne kasoo ahaa iyo adigoo aan madaxweyne ahaynbo, 8 sano ama 10 sano u dambeysay wax ka socday wadanka aad baad xogogaal ugu ahayd. Waxaan kugula dardaarmaynaa inaad si odaynimo leh oo soomaalinimo leh aada u wajahdid arrimaha ka taagan wadankeena Soomaaliya, gaar ahaan maamul goboleedyada iyo federaalka, inaad si waxaa weeye cadaalad ah oo dadka degan dhammaan deegaanada kala duwan ee maamul goboleedyada, gaar ahaan maamul goboleedka Jubbaland, in tabashooyinkooda si cadaalad ah oo waafaqsan sharciga iyo dastuurka inaad u wajahdid.
Ugu dambeyn, Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi Ugaas Xirsi, ugaaska guud ee beesha Sade oo soo xiray kulankan, ayaa dhankiisa soo dhoweeyey madaxweynaha loo doortay dalka 15-kii Mey ee sanadkan, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxaan leenahay madaxweynaha federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheikh, waxaan leenahay xilka laguu dhiibay waa kugu soo dhaweynaynaa marka horeeto, waana kuu hambalyaynaynaa. Hambalyo kadib, statekan la yidhaahdo Jubbaland oo state weyn ah oo magaalo madaxdiisii labaad ay tahay gobolka Gedo, Garbaharey, aad buu xogogaal u yahay Jubbaland waxa ka dhex jira. Jubbaland isagoo jooga yaa la dhisay. Madaxweyne Xasan Sheikh iyo golayaasha baarlamaanka intaba iyo xukuumadda la dhisi doono intaba waxaan u sheegahayaa.
Madaxweynaha oo hadda u horeeya iyo inta baarlamaanka oo dhisan labada aqalba iyo xukuumadda imaan doontaba, Madaxweyne Xasan Sheikh ma aha nin cusub oo hadda ku cusub xukunka ku cusub ma aha, nin Soomaaliya ka maqnaa oo maanta loo sheegahayana ma aha, nin maanta Soomaaliya wixii ka jiro oo dhibaatooyin ahna xog ogaal u ah weeye, wixii wanaag oo ka jirana nin xog ogaal u ah weeye. Saddexdaa gobol oo la isku daray mooyaane wax maamul ah oo 10 sano laga sameeyey ma jirto Jubbaland. Adduunkana waa ogsoon yahay, Soomaaliya oo dhanna waa ogsoon tahay. Nin kasta oo siyaasi ah, darajo kasta oo Soomaaliyeed ha gaaree, ayaduna waxaa weeyaan xog ogaal buu u yahay. Dalka Soomaaliyeed waxaa ka jira dowlad goboleedyo. Dowlad goboleedyadaas ayadaa sanduuq baa loo dhigay, in kastaba ha la ekaatee waa la doortay. Madaxweynaheedii iyo ku-xigeenkeediiba waa la doortay. 10-kaa sano oo dowladdii Soomaaliyeed ayna ka qaybgelin, inta kaleetana markii la dhisahayay dowladda Soomaaliyeed ay goobjoog u ahayd hawsha ayada ahna, mas-uuliyaddeeda waxaa ugu weyn ay lahayd meeshaasi waxa ka dhacay oo ummaddu ay leedahay inay ogaato cadaaladdeeda. Dowladdii Soomaaliyeedna kama qaybgelin sidaan horey ugu sheegay, waxayna ahayd wax saldhigeeda uu yahay shisheeye. Dadkii ummadda Soomaaliyeed oo halkaa deganaa waxaa ka dhacay xasuuq baa ka dhacay, xasuuq aad iyo aad u culus yaa ka dhacay.
Cabdulaahi Macruuf, wararka RTN, Garbaharey, xarunta gobolka Gedo.
Adeegga Dhammays. Isticmaal xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays oo hel unlimited data internet muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays waxa ay kuu wadaraynaysaa data internet iyo ku hadal unlimited ah muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.